Waxaan ka mid nahay musharaxiintii u tartamaysay inaan buuxiyo guddoomiyaha golaha shacabka. Saakada hore, gelinka hore maanta, waxaan ka dignay inaysan noqon guddiga lasoo saari doono oo doorashada golaha shacabka qaban doono guddi dhinac ka raran, guddi campaigners-ka ah oo u ah mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka. Marka waxaa khasab noqotay inaan mar labaad kusoo noqono. Waxaan rabnaa inaan sheegno arrintan ka digaynay oo ahayd in guddoonka baarlamaanka uu noqdo, u muuqdo guddoon lagu kalsoon yahay dhammaan musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka, inay noqdaan guddiga soo bixi doono guddi ay u saman yihiin laga dhex arki karo golaha shacabka 275-ta ah. Waxaa noo muuqda, waxaa soo baxay guddiga ka kooban sagaalka xubnood oo lagu sheegay inay yihiin guddi doorasho. Guddi doorasho ma ahan, guddi magacaabis guddoonka golaha shacabka waaye, guddi campaigners waaye. Dhammaantood markaa fiirisid waxay campaigner u yihiin oo caddeemo aan u haynaa oo social media aan usoo bandhigi doonaa mar dhow. Waa arkaysaan intooda badan ama kulligooda aan iraahdee waxay campaigner u yihiin musharax ka mid ah musharaxiinta golaha shacabka oo magaciisa la yihahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa ku arkaysaa iyagoo ka ololeynayo goobtooda ama xarumahooda campaignerka, sawirkiisa gadaashiis taagan isagoo lagu muujinayo inuu yahay musharax. Waxaa arkaysaa inay mar walba ay u taagan yihiin ama u ololeynayeen ama xildhibaanada cod ugu raadinayeen. Haddaad aragto baarlamaanka shalay kala furaya kalfadhiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ah daawadayaal, meel walba joogteen iyo soobad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid a maamulada Somaliland iyo Puntland oo si adag kaga soo horjeestay safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku joogo magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha dalka oo kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, una sheegay ujeedka ugu weyn ee u taga magaalada Laascaanood safarkan inuu yahay in maxaabiista laga hayo maamulka Somaliland maxkamad la-aan lagu sii daayo. Haddaba maxay kala kulmay qaar ka mid a odayaasha? Garajaamac miyuu ka qeybgelayaa kulanka ra-iisul wasaaraha iyo odayaasha dhaqanku ay ku yeelanayaan gudaha magaalada Laascaanood? Guddiga doorashada ayaa lagu dhawaaqay golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a murashaxiinta u taagan xilku ay kasoo horjeesteen guddiga doorashada ee lagu dhawaaqay, xilli lagu wada maalmaha soo socda in la doorto guddoomiyaha booskiisa bedeli doona Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dhowaan noqday hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulka Jubbalandna waxa ay maanta si cad ugu dhawaaqeen in madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la kulmay xildhibaano ka kooban 11 mudane oo ka tirsan Kongareeska Maraykanka, kuwaasoo kula kulmay gudaha magaalada Kismaayo, waxayna ka wada hadleen qodobo dhowra. Haddaba qodobada looga hadlay ayaad uga bogan doontaan warbixintan. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha ayaa ku dhawaaqaya natiijada doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamulka Galmudug, xilli xiisada ka dhalatay arrintaas habkii loo maamulay doorashadu ay tahay mid weli aan xal waara laga gaarin, ayna muuqanayso khilaaf xooggan oo si aada usoo xoogeysanaya, kaasoo si gaar ay cabasho uga muujinayaan xisbiyada ugu horeeya Towfiiqa. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like, share nosiya YouTube-keena Codka Dalka. Daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Waa hagaaga. Maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa si adag kaga soo horjeestay safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadashay ugana hadasha arrintan siyaabo kala duwan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Garowe ayaa si adag u cambaariyey safarkiisa, waxaana ay ku tilmaameen safar daandaansiya oo lagu doonayo in lagu kala fogeeyo bulsho weynta ku nool deegaanada Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyas Lugatoor ayaa waxa uu sheegay inay madadaalo keliya uu Xamse u tegayo magaalada Laascaanood, loona baahnaa muddo dheer oo halkaasi ka hor ay ku dhawaaqeen in loo sameeyey maamul gaara oo lagu magacdaray Waqooyi Bari ayay ahayd, ayuu leeyahay, in mashaariic xoogan halkaasi laga fuliyo, la dareemo dowladda iyo deegaanka maamulka laga hirgeliyey.
Waan jeclaha, ayuu yidhi, in mashaariic xooggan laga hirgeliyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee gobolka Sool, laakiin waxa uu sheegay inaysan Xamse iyo Xasan Sheekh midna doonayn in xilliga kan mashaariic weyn oo ka hirgeliyaan deegaankaas, laakiin ay tahay sababta loo sameeyey maamulkaas oo keliya in bulshada deegaanka lagu kala geeyo, caqabado waaweynna ay bulshada la kala dhex dhigo. Wuxuu ugu baaqay bulshada reer Sool inay guud ahaantood u diyaar garoobaan inay dib isugu noqdaan, ayna garowsadaan inaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan hadda natiijo la taabo karo ilaa iyo hadda gaarsiin marka laga hadlayo in tillaabooyin horumar leh hore deegaanka loo qaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Wuxuu halkaasi kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu halkaasi u tegay xarig jarka mashaariic laga hirgeliyey magaalada Laascaanood, sidoo kalena kuwo hor leh ayaa laga dhagax dhigayaa deegaanka. Waxa uu la kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ay ku ballameen, ouna u sheegay qeybta ugu horreysay kulanka uu la qaatay in sababta ugu weyn oo u tegay magaalada Laascaanood ay tahay xilliga kan in la sii daayo maxaabiista muddada dheer ku xiran xabsiga ku yaala gudaha magaalada Laascaanood, uuna doonayo in odayaasha dhaqanka, garaadada iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka deegaankuba arrintaasi isaga markaan ay uga dambeeyaan. Wuxuu sheegay in maxaabiista la sii daynayo iyadoo aysan jirin wax maxkamada oo lasoo saarayo. Wuxuu sheegay in maxaabiistani lagu qabsaday dagaal ka dhacay magaalada, lagu kala adkaaday, lagana faa'iiday oo reer Waqooyi Bari ay ka heleen maamul dhammaystiran. Sidaas daraaddeedna wuxuu sheegay in isaga xilliga kan uu xil saaran yahay in arrintaas uu ku matalo dowladda federaalka ee Soomaaliya, uuna ka shaqeeyey sidii xorriyaddooda ay dib ugu heli lahaayeen maxaabiista ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ee muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ay dhibaatada weyn ku wajahayay. Maxaabiista xiran qaarkood ayaa ka mid ah saraakiil, odayaal ah, dhalinyaro iyo sidoo kale haween oo guud ahaantood muddo dheer ku jira xabsiga magaalada Laascaanood. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Waqooyi Bari ay go-aamiyeen in maxkamad lala aado maxaabiista, dhammaantoodna ay sheegeen mid kasta inay suurtagal tahay in halkaasi lagu qaarijiyo, taasoo si weyn u abuurtay kacdoon kala duwan iyo hadalhayn badan oo deegaanka ka soo ifbaxaysay. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa si adag uga soo horjeestay tegitaanka magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, waxayna ku tilmaamay maamulku duulaan cad oo lagu sameynayo deegaanada maamulka Somaliland. Magaalada Laascaanood, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, waa deegaan ka tirsan dalkeenna iyo deegaankeenna, saxna ma aha, ayuu yidhi, inuu halkaasi taga Xamse. Waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi, Xamse iyo Xasan Sheekhba inay ka shaqeeyaan danaha deegaanada ay maamulaan, laakiin Somaliland iyada ayaa isku filan, danaheedana qabsanayse la isaga dhex baxo. Muddooyinka ugu dambeeyey gudaha deegaanada maamulka Somaliland waxaa gaarayay siyaasiyiin isaga goostay dhinaca Waqooyi Bari, kuwaasoo halkaasi dib ugu laabtay, sheegana inay ku soo hungoobeen qorshayaashii ay ka filayeen inay ka heli doonaan iyo hididiiladii dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaas daraaddeedna ay doorteen inay dib ugu soo laabtaan maamulkooda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inay nasiib darro weyn tahay in Xamse intii uu ka shaqey lahay nabadda iyo horumarinta deegaanka uu xilliga ka shaqeynayo kala geynta iyo caqabad abuuridda bulshada deegaanka ku nool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa heegankii ugu sarreeya ka galay xadka ay la wadaagaan maamulka Waqooyi Bari, halka maamulka Waqooyi Barina iyana ay abaabulka ugu adkaa ay kaga hortegayaan ciidamada maamulka Somaliland oo la sheegay inay qorsheynayaan Xamse inta uu ku sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood inay halkaasi weerar ay ku qaadaan ayna ka abuuraan khalqal dhinaca amniga ayaa la sheegay inay si adag kaga hortegayaan. Dhinaca kalena, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta ka taagan xaalad kacsanaana kadib markii odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada Puntland ay gebi ahaanba isku fahmi waayeen wadahadallo maalmihii ugu dambeeyey u socday, kaasi oo ahaa inaan wax dagaala aan lagu xallin xaaladda xilligan ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo. Xaaladda ayaa u muuqata mid aada usii cuslaanaysa, waxaana cabsi badan laga qabaa in halkaasi isku fara saaraan ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan diiwaanka dowladda soo galay.
Ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada qeybahooda kala duwan ee maamulka Puntland oo amar madaxweyne ku qaba inay guud ahaan soo afjaraan qeybaha kala duwan ee ciidamada ee ku sugan halkaas, kuwaasoo iyaguna difaacii ugu adkaa galaya. Haddaynu aadno magaalada Kismaayana, maamulka Jubbaland ayaa maanta iyo xarunta madaxtooyada iyo dhammaan warbaahintooda waxaa lagu shaaciyey shir muddo 5 maalmood ka hor ay yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxda ka socotay xildhibaanada ka tirsanaa Kongareska Maraykanka. 11 mudane ayaa lagu yidhi 29-kii Julay ayay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna kala hadleen in Maraykanku uu si gaara u taageero howlgal culus oo loogu magac daray Jubba, kaasoo lagu qabsanayo deegaanada gacanta ka maqan maamulka Jubbaland oo ay ka mid tahay Jilib iyo Badhaadhe iyo deegaano kale oo xilliga kan xaaladoodu ay aada u cakireed, muddooyinka ugu dambeeyana howlgallo culus ay ku wajahayeen ciidamada Jubbaland. Guud ahaan waxaa sidoo kale la sheegay in la qorayo ciidamo xooganna Maraykanku uu doonayo oo tayo leh in laga hirgeliyo deegaanada maamulka Jubbaland si ay usii wadaan, ayaa lagu yidhi, howlgalka la qabto mirihiisana loo gurto oo aysan u dhicin in xaaladda deegaanku ay mar kale faraha ka baxdo. Maamulka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyay waday kulamo xasaasi ah oo ula lahaay saraakiil iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dalkaasi Maraykanka uu dhowaan safar ku soo gaaray dalka Soomaaliya. Si guud marka looga hadlayo, kulamadan ayaa ka kala dhacay magaalooyinka Kismaayo, Hargeyso iyo sidoo kale Boosaaso, waxayna madaxda kala duwan ee Maraykan ka socotay uga horeeyaan saraakiisha Africom ay kulamada la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dhammaantood waxay kala hadleen in Maraykanku uu qorsheynayo in xilliga kan uu saldhigyo waaweyn ka samaysto gudaha deegaanadooda, isna ay kala hadleen dowladda federaalka iyo Soomaaliya oo aysan jirin caqabada hortaagan. Dhinaca kalena Maraykanka ayaa ballan qaaday in ciidamo culus loo tababarayo dhammaan maamulada ay booqashada ku tageen saraakiishu, kuwaasoo la sheegay inay ka shaqeynayaan sare u qaadidda iyo sugidda amniga deegaanada uu Maraykanku doonayo inuu howlgallada culus uu ka fuliyo xilligan. Haddaynu aadno dhinaca iyo magaalada Muqdishona, guddoonka kumeel gaarka ayaa la kulmay xubnaha xildhibaanada ee hogaaminaya guddiga doorashada ee qabanaya wadana hawsha guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kadib guddiga ayaa loo doortay xildhibaan Cabdirisaaq oo muddo dheer ku soo jiray baarlamaanka, soona noqday wasiirka batroolka, waxaana guud ahaantood ay xildhibaanada ay ku sugnaay madasha ay cod aqlibada ku doorteen inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba arrintan waxaa si adag kaga soo horjeestay qaar ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka, waxaana ay sheegeen in guddiga la magacaabay iyo kan la dhisaba ay yihiin kuwa dhinac u raran. Waxaan halkan kugu soo baahinayaa codka ay soo gudbiyeen mas-uuliyiinta xildhibaanada ee guud ahaan ka soo horjeestay habka loo maamulayo guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka ee la doonayo dhowaan in uu lagu dhawaaqo, iyadoo murashaxiin badan oo reer Koonfur Galbeedi ay xilliga kan ku baratamayaan qabashada kursiga Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu baneeyey ugana shaqo tegay dhinaca iyo maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba aynu daawano khudbadii ugu dambeeyey ay jeediyeen iyo shir jaraa'id ay qabteen xildhibaanada diidan guddigan.
Waxaan mar labaad isla maanta gudaheed aan kusoo laabanay arrin soo korortay oo aan ka dignay maanta gelinkeeda hore, oo ahayd in annaga waxaan ka mid nahay musharaxiintii u tartamaysay inay buuxiyo guddoomiyaha golaha shacabka. Saakeeda hore, gelinka hore maanta, waxaan ka dignay inaysan noqon guddiga lasoo saari doono oo doorashada golaha shacabka qaban doono guddi dhinac ka raran, guddi campaigners-ka ah oo u ah mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka. Marka waxaa khasab noqotay inaan mar labaad kusoo noqono. Waxaan rabnaa inaan sheegno arrintan ka digaynay oo ahayd in guddoonka baarlamaanka uu noqdo, u muuqdo guddoon lagu kalsoon yahay dhammaan musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka inay noqdaan Guddiga soo bixi doono guddi ay u saman yihiin laga dhex arki karo golaha shacabka 275-ta ah. Waxaa noo muuqda waxaa soo baxay guddiga ka kooban sagaalka xubnood oo lagu sheegay inay yihiin guddi doorasho. Guddi doorasho ma ahan, guddi magacaabis guddoonka golaha shacabka waaye, guddi campaigners waaye. Dhammaantood markaa fiirisid waxay campaigner u yihiin oo caddeemo aan u haynaa oo social media aan usoo bandhigi doonaa mar dhow. Waa arkaysaan intooda badan ama kulligooda aan iraahdee waxay campaigner u yihiin musharax ka mid ah musharaxiinta golaha shacabka oo magaciisa la yihahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa ku arkaysaa iyagoo ka ololeynayo goobtooda ama xarumahooda campaignerka, sawirkiisa gadaashiis taagan isagoo lagu muujinayo inuu yahay musharax. Waxaa arkaysaa inay mar walba ay u taagan yihiin ama u ololeynayeen ama xildhibaanada cod ugu raadinayeen. Haddaad aragto baarlamaanka shalay kala furaya kalfadhiga sideedaad, waxaa arkaysaa ay asigoo daba ordayaan oo daba socdaan, garbaha ka socdo dadka xildhibaanada u muujinaya inay taageero u yihiin. Marka annaga ciidamadaasaan haynaa, social mediahana waa ku arki kartaan, waana soo bandhigi doonaa. Marka annaga raali kama nihin, ma ogolin guddigaas. Waxaan u aragnaa guddi dhinac ka raran. Guddigaas waxaan u aragnaa inay yihiin guddi loo xil saaray inay u ololeeyaan ama wuxuu rabo baarlamaankaas doorashadeeda loogu suubiyo musharaxaas hadda magaciisa aan sheegay oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac la yiraahdo. Raali kama nihin. Shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, waxaan u sheegaynaa baarlamaankii aanan ka tirsaneen oo 275-ta ahaa oo doorashadiisa ma dhici doonto bishan gudihiisa inay ka socoto waxyaabo aan ficleen. Baarlamaanka maanta wuxuu u qeybsan yahay laba qeybood: baarlamaanka xorta ah iyo baarlamaanka caadiga ah. Waxaan leenahay baarlamaankan yaa lasi kala jebinin, yaa lasi kala geynin. Annaga waxaan u taagannahay baarlamaanka inaan u odaynayno, oday u noqdo, isku keeno aniga iyo saaxiibaday. Ninka ku guuleysta inuu baarlamaankaas u odaya ku talgalnay. Baarlamaanka yaasan afar loo kala jebinin, yaa lix loo kala jebinin, ilaa sideed yaa la gaarsiinin ayaan leeyahay. Kulamaa usisa baatil fa huwa baatil. Guddigan guddi baatil waaye. Waa arkaysaa ninka ugu horeeyo oo loo wado inuu guddoomiye ka noqdo guddigan, Cabdirasaaq la yiraahdo, waa campaignerka labaad. Campaignerka koowaad waa Nuux Habdhooraha aan ka digaynay maanta galinka hore. Campaignerka labaad oo ugu weyn, ninkan musharaxa ah hadda u socda halkaas inuu u tartamo, waa Cabdirasaaq. Cabdirasaaqna waa arkaysaa, lambar 1 ninka kusoo baxa waaye, ilaa lambar 9-na waa kulli waa isku mid, waxba ma isdhaamaan. Marka guddigaas raalli kama nihin. Waan u sheegaynaa baarlamaanka Soomaalida, u sheegaynaa shacabka Soomaalida, u sheegaynaa ummadda Soomaalida, u sheegaynaa. Hadhow haddii khilaaf meeshaas ka yimaado, waa hay'addii sharci dejinta isku heesay Soomaaliya oo dhan. Hadhow meesha hadduu khilaaf ka imaado, lagu kala tago oo baarlamaankan sii kala jabo, hadhow annaga yaana la eedin. Haddaan sheegnay, madaxweynta ama reer Koonfur Galbeed waxay ku mahmaahaan doogaa maridi darbigaawo. Marka waxaan leenahay dadka nala ogaadaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno, annaga mar walba waxaan u taagannahay inaan musharax u nahay golaha shacabka. Waxaan rabnaa doorasho hufan, waxaan rabnaa doorasho loo siman yahay. Si aad la socotaan, maanta uguma horeyso baarlamaankan, waa baarlamaankii 11aad. Maanta uguma horeyso baarlamaan guddoomiyaheedii ka tagay shaqada ama laga ceeriyey shaqada oo guddoomiye kale loo dooranayo. Maanta uguma horeynin. Baarlamaanka baarlamaanka 11aad waaye. Baarlamaanka 10aadaa soo jiray oo guddoomiye Jawaari ka ahaa guddoomiye. Markuu tagay dheh, guddoomiye Maxamed Mursala aa guddoomiye ka noqday. Baarlamaankan hadda taagan sidaas oo kale markii la dooranayo 2022 guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe marka guddoomiyena ka naqanay, waxaa jirtay curfi lagu soo xulo guddiga doorashada baarlamaanka. Curfigaas oo ah in qabiil kasta ama Digil Mirifle tusaale ahaan, Hawiye, Dir, Daarood iyo adres, xubno xubno loo qeybiyo, min laba xubnood, min saddex xubnood, si lagu heshiiyo. Qabiil walba inuu meel fadhiisto oo baarlamaanka ka mid ah, maalin sessionka baarlamaanka jiro inuu baarlamaanka fadhiisto oo soo saaro xubnihiisa, ka bacdina guddiga joogtada la geeyo, guddiga joogtada ay kusoo saaraan approval. Laakiin maanta waxaan arkaynaa qof inuu iska soo qortay, maxaa la yidhaahdaa, guddi oo nin dhinac ugu raran, qof lala tashada ma leh. Baarlamaankaas qabaa'ilada Soomaalida oo dhan ka wada koobmaa, qabiil lala tashada ma leh, dad lala tashada ma leh. Annaga musharaxiinta talana lagama siinin. Marka waxaan rabaa inaan ugu dambeyn aan kusoo gabagabeeyo guddoomiye Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Guddoomiye, waxaa tusaale u tahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa tusaale u tahay markaaga ugu horeysa oo tijaabada heerkan doorasho oo sare aa maraysa waaye. Shacabka Soomaaliyeed waa ku fiirinayaan, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed waa ku fiirinayaan, sidaa wax u maamulaysa ku fiirinayaan. Tallaabadan hadda koowaad tallaabo fiican ma ahan, tallaabo qaldanaa qaaday. Guddoomiye Sacdiye, waxaan rabaa inaad ka laabato tallaabadan, aada soo saxdo.
Aad taariikh ka tagto. Guddoonkan waxaa joogtaa hal bil iyo bar. Waxaan rabnaa inaad soo saarto guddoomiye golo shacabka oo si caafimaad qabta, si cadaalad ah loogu tartamay. Dhib ma lah haddaan aniga wax noqdo iyo haddaan waayo, laakiin waxaan u hadlaynaa waxaa waaye, Sacdiyo, future-kaaga iyo future-ka ummadda Soomaaliyeed iyo future-ka gabdhaha Soomaaliyeed aan u hadlaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa arrintaas in laga laabto, inaan sax ahayn. Waxaan af cad ku sheegaynaa inaan raalli ka ahayn guddigaas, aanan ogoleen, aynaysan ahayn guddi cadaalad ah, aysan ahayn guddi u dhexeyso baarlamaanka 275 iyo musharaxiinta udhexeysa ma ahan. Guddi waa nin loo soo qoray oo guddi magacaabis waay, ma ahan guddi doorasho ma ahan. Marka waxaan leenahay inaan ogoleen arrintaas, waan ku celcelinaynaa, waana sheegaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wahagaaga daawadayaal, sida aada la socoteen maalmihii ugu dambeeyey magaalooyinka Boosaaso iyo Kismaayo iyo Hargeysa waxaa ka dhacayay kulamo ay saraakiil ajnabihii la yeelanayeen hogaanada deegaanka. Sidee baad u aragtaa adigu arrintaas? Sideesa natiijo wanaagsan uga soo bixi kartaa? Suurtagal ma tahay in amniga Soomaaliya ay wax iska bedelaan? Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ma ku guuleysan doonaa in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood oo ka sii daayay halkaas oo xorriyaddooda ay dib u helaan muddo dheer kadib? Garaadada maamulka Waqooyi Barisa ma ogolaan doonaan inay ka aqbalaan ra-iisul wasaaraha inuu halkaasi uu maxaabiista ka sii daayo? Adigu seebaad u aragtaa in maxaabiista laga qabtay Somaliland ay dib xorriyaddooda u helaan? Maxaase diidaya maamulka Somaliland inay soo dhoweeyaan Xamse oo ka shaqaynaya sidii loo sii day lahay maxaabiista, halka ay mucaaradi lahaayeen safarkiisa oo ku tegay gudaha magaalada Laascaanood? Ma noqon doonaa safarka ra-isul wasaare Xamse mid ka duwan safaradii hore oo halkaas mashaariic badan la xarig jaro, kuwo kalena la dhagax dhigo, halkaana ay ka baxda sheekada ah waa la lugoynayaa reer Waqooyi Bari? Qodobadaasoo idil aragtiyada kasoo dhiiba, fadlan subscribe, like, share na si YouTube-keena Codka Dalka. Daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Waa hagaaga.